Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhibaato laga soo sheegayo magaalada Qardho oo dabcan marka la eego 18-kii gobol ee hore ee Soomaaliya ka tirsan gobolkii Bari la odhan jiray, haatan laakiin Puntland marka la yidhaahdo goboladeeda waxay ka tirsan tahay gobolka Karkaar lagu magacaabo. Magaaladaasi Qardho waa magaalo qadiimi ah runtii, aadna u facweyn, islamarkaasina ay bulsho badan oo Soomaaliyeed ku nooshahay. Sidaas daraaddeed waxaa laga soo sheegayaa warar aada u xanuun badan. Saad la socotaan, Soomaaliya magaalooyin badan oo ka midi waxay ku yaalaan goobo biyo mareena. Sidaas daraaddeed waxa xiliyada roobabku ay jiraan oo kaleeto kasoo gaadha dhibaatooyin kala duwan. Waxaad xasuusataan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dabcan dhibaatadii dhowaan ka dhacday markii ay ku fatahay uu ku fatahay aan idhahdo webiga Shabeelle ee halkaasi mara, oo dhibaato aada u xoog badan runtii intii fatahaad Soomaaliya ay ka dhacaysay dhibaatadii ugu badnayd aan u malayn inay ka dhacday, kaas oo galaaftay khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maalba. Magaalada marka Qardho waxaa laga soo sheegayaa inay ku fataheen. Dabcan anigu ma aana arag goobta ay ku taallo, laakiin sida xogta aan ku helayno ama aan ku helay waxay ku taallaa goobo biyo mareen u dhow. Sidaas daraaddeed waxaa ku fatahay baa la yidhi biyo aan ku di'in goobtaasi, laakiin meelo kale ka yimid. Sidaas daraaddeedna waxa uu cagta mariyey guud ahaanba suuqii magaaladaasi iyo goobihii ganacsiga iyo waxyaabo badan oo maaragtay magaaladaasi muhiim u ahaa ayuu cagta mariyey. Waxaa jira iyadana khasaare kala duwan oo xagga naf bini aadama oo soo gaadhay dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Barre Ilka Case oo arrimahaasi aada isha ugu hayay islamarkaasina xidhiidho kala duwan la sameeyey dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa ila jooga. Waxa aana oga fadhinaa bal xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Qardho iyo sida wax u dhaceen inuu inala wadaago. Soo dhowo, Barre.
Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Dabcan xilliga hadda aan ku jirro waa bilowgii guga oo meelo fara badan ka da'ay. Markaan hadda dowlad deegaanka Soomaalida oo kala fiirino, Jigjiga maalin dhaweyto waxay noqotay sidii maaragtay Tog oo kaleete.
Balli. Balli ba isla.
Aad iyo aad. Goday oo kale iyadana xaafadihiiba biyihii galeen. Iska daa markaa Qalaafiyo oo kaleeto, iyada de webigu uu mari jiro marar badan.
Xitaa Canada ma
uu saameey. Haa, marka aad buu u da'ay.
Kuwa soo dad Canada jooga hadda waxaan arkay baabuur biyo wataan soo dhigay.
Aad iyo aad. Haa, marka Haa, marka meel kastan roobka muu ka diin, meelaha qaarkood meel uu ku yaraa baa jira, meelana aad buu uga da'ay.
waa maanta. Dhalaan oo kale iyadan cagtu mariyaa la yidhi.
Laagta waa iyada mota, iyada dhanaan laagta ku dhex taalla.
Bawiyo aman.
Marka laagta waxaa weeye iyadana biyo badan keentay. Marka wax qariiba marka ma ahayn, waxaa jira xitaa khubarada dhanka hawada, saadaasha hawada way ka digayeen magaalooyinka ku yaalla meelaha maaragtay hogga oo kaleete in aad ay uga taxadaraan oo ka baxaan, maadaama waxa weeye roobkan soo socda ee la filayo in maaragtay daadad badan ay ka dhashaan. Qardho marka sidaa horeba u sheegtay, gobolka Karkaar bay xarun hadda u tahay. Qardho haddaan yaraha sifayno ama ayaan sharaxaad ka bixino, horta waa xarunta dhaqanka ee Puntland waaye. Waxay fadhi u tahay Boqor Burhaan oo ah boqorka beelaha Daarood. Waa magaalo aad caan u ah oo magaceedana deegaanada Soomaalida aad looga yaqaano.
Yaqaan.
Magaalo ganacsiga ku fiican weeye, dad badan oo Soomaaliyeed baana dega. Magaalada marka waxay leedahay beero aad u fara badan oo maaragtay aad dhinacyada Waa dhul beereed.
Dhul beereed.
Toog baa marka magaalada dhex mara. Magaalada marka sida hadda dadka xoogaal ku ah la hadala ay noo sheegeen, roobku ku da'ay, laakiin roobkii ku da'ay muusan keenin dhibaatadan, laakiin webiga toogii ku yaalla magaalada roobka biyihii ay soo rogeen, tooga biyaha ay soo qaadeen baa magaaladii ku fatahay. Marka inta badan marka magaalada biyaha way galeen. Guryaha qaarkood dad baa go'doon ku ahaa oo keentay in la dumiyo si dadka looga soo saaro. Buundadii magaalada iyadana waxaa jirta warar sheegaya in iyadana uu Burbur uu soo gaaray oo gawaarida xitaa lagu celinayay intaysan soo gelin meelaha laga soo galo buundada.
ay go'dayba.
Gawaari xamuula waxaa jiray waday xitaa geel oo iyagana waxa weye dadkii laga soo saaray si maaragtay looga badbaadiyo dadka.
Geeliina?
Wallahi geeliina hadda ma geel baan xaaladiisa joogtaa, dadka ka daran. Geel moogtahay waa waxa weeye waa qeybaha dambe, laakiin marka hore horta in dadkii lasoo badbaadiyo weeyaan. Magaalada marka suuqii qudaarta, dhismayaashii, waxa weeye aad bay biyuhu ay u galeen, meelo badan bay qaadeen. Dad.
Dad badan oo xitaa biyuhu ay qaadayeen baa la arkay, waxa weye laga soo badbaadiyey. Sida hadda wararka aan ku helay ila xoogaal aan la hadalay waxay noo sheegeen ilaa shan ruux hadda weli, laakiin warbixinada rasmiga lama helin ee ku aadan khasaaraha rasmiga ee naf iyo maalba leh ee ka dhashay daadadka Qardho waxa weeye halakeeyey.
Waay.
Laakiin sida wararka aan helnay ay nagu soo gaarayaan hadda ilaa iyo shan ruux baa la sheegaya inay ku dhinteen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni hooyadii baa degan magaalada Qardho. Dabcan wuu aaday oo waxaan filaynaa marka madaxweynuhu uu tago khasaaraha la qiimeeyo ee uu warbaahinta la hadlo in daawadayaasha aan la wadaagi doono muuqaalkaasi. Laakiin madaxweynuhu wuu aaday maadaama xitaa hooyadii halkaas ay ku nooshahay. Qardho sidoo kaleete waxyaabihii markii ololaha doorashada Siciid Cabdulaahi Deeni wuu tegey, markuu ka baxayay wuxuu yidhi insha Allah Qardho waxaan kusoo laaban doonaa anoo madaxweynaha. Markii la doortayna wuu ku laabtay isagoo madaxweynaha. Qisadan uu ka sheekeeyey. Marka magaalada Qardho markii la firiyo waa magaalo aad caan u ah weeye, oo magaalada dhaqanka iyo caan aad caan ugu tahay.
Taariikhi ah. Waay.
Boqor Burhaanna fadhi bay u tahay oo ah boqorka beelaha Daarood oo aad muxtarim uga ah bulshada maar Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Daarood.
Waay.
Marka ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee daadadkaas Qardho ku dhuftay waxa weeye lama hayo, laakiin waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socda ilaa maanta gelinka dambe la helo khasaaraha rasmiga ah ee ama naf leh ama maal leh. Sida muuqata ama ilo xoogaal ay noo xaqiijinayaan khasaare aad u fara badan oo aad baaxad u leh oo naf iyo maalba leh yaa waxaa weeye ka dhashay. Sidoo kale Nuur, waxaa jira beerihii magaalada ku teersanaa ee dhinacyada ka xiga iyagana dhammaanba waxaa la yidhi daadadkii baa burburiyey. Marka waad dareemi kartaa marka baaxadda dhibaatadan ay lahayd. Waxaan marka xanuunka la qaybsanaynaa reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Qardho, oon leenahay Ilaah subxaana watacaala waxaa weeye ha ka dhigo kuwii si fudud uga soo kabtaa dhibaatadaasi. Dadkuna waxaa loo baahan yahay taxadar, maadaama khubarada saadaasha hawada ay kasii digayeen dadka meelaha hoogaha oo daadadka ay saameyn karaan in ay ka baxaan xiliyadan oo kaleete. Aad marka daadadka in ay daadad fara badan dhashaan ama yimaadaan iyo roobab xoog leh, waxaa inta badan khubarada saadaasha hawada iyo dadka cimilada ku takhasusay ay ka digaan oo dadka ay ugu baaqaan in ay ka baxaan meelaha godadkaha ama hoogaha ee ay degan yihiin. Tusaale ahaan laagaha iyo tooga iyo webiyada iyo baddaba u dhow. Marka dhibaato badan baa Qardho soo gaadhay ilaa xalay. Marka aad fiiriso baraha bulshada aad baa maaragtay looga hadalhayay. Gawaari fara badan oo ay qaaday baa jira, xarumo fara badan oo ganacsi oo burburay baa jira, guryo badan oo la dumiyey dadkii maadaama ay go'doon ku noqdeen si loo soo badbaadiyey yaa jira. Waxaa dadaalo waday marka dhalinyaro markaas magaalada ku caweynaysa xilligii maaragtay ay dhibaatadu ama daadadku ay bilowdeen oo iyagana gurmad fidiyey. Maamulka magaalada iyo dowlad goboleedka Puntland yaa iyaguna iska kaashanaya oo dadaallo aad u fara badan wada ilaa xalay sidii maaragtay loo badbaadin lahaa hantida iyo maaragtay dadka naftoodaba oo maaragtay waxa weeye daadadkan ay halakeeyeen. Marka dhibaatadaas soo gaartay Qardho waa mid rabaani ah oo xagga Alla ka timaaday, dee wax maaragtay waxa weeye loo cadhoon karo oo maaragtay la dhihi karo maxay noogu timaaday ma aha.
Ma Cid lagu eedeyn kara ma aha.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Waa wax xagga minalaahaya ka timaada weeye, laakiin waxaa loo baahan yahay un samir iyo sidii laysaa kaashan lahaa in dhibaatadan si qaabkii looga bixi lahaa, lagu maareyn lahaa. Dadka dhibaatada ay soo gaadheen waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay u gurman doonaan, maadaama marka laga reebo dadka dhibka soo gaaray, hantidoodii faraha badnayd ee magaalada ama ganacsi ahayd ama maaragtay dhismayaal ahayd ay meesha ku burburtay, ama maaragtay noolihii kale xoolaha iyo beerihii kale ay beerihii iyadana beeruhu waan ognahay waa wax soo saarka oo aadka ugu ballaaran ee magaalada Qardho ka mid ahayd. Waana waxyaabaha muddo hadda maanta xilliga lagu jiro oo xanuunkan halista u halakayay caalamka oo dal walba iyo deegaankaas uu isku dayayo in maaragtay wax soo saar ku filan uu soo saaro, haddana beerihii magaaladaas ay caanka ku ahayd haddii biyihii la tageen waxa weeye wax soo saarkii ay filayeen hoos buu u dhacayaa. Marka waxaan rajaynaynaa reer Puntland guud ahaan iyo reer Qardho, reer Puntland guud ahaan iyo reer Qardho gaar ahaan in garab istaag loo muujin doono sidii reer Beledweyne markii dhibaatada ku dhacday dayrtii lasoo dhaafay waxaa weeye loo garab istaagay.
Loo garab istaagay. Hadda waxaan daaya ma guba?
Hadda waxaan daaya guwaay, wixii hore dayr buu ahaa. Marka dayrtii hore si fiican bay u daaday.
Waa hagaag. Reer Beledweyne marka hadday deyrtii ay dhibaataysay gugan say uga gaashaantay talo?
Wallaahi horta reer Beledweyne marar badan bay dhibaato soo gaadhay oo dayta hadda soo dhaafay ma ahayn, horena way jirtay.
Waa marar baa kala duwan, haa.
Iyaga dee webigii weynaabaa meesha mara.
Waay.
Marka dee say oo gaashanteen kolley Webigay dhex degan yihiin.
Webigii bay dhex degan yihiin.
Marka dadka Soomaaliyeedna dhibaatooyin fara badan bay la soo kulmeen. Tan iyo burburkii dee ma jirin waxaa weeye wax maaragtay nidaam dowladeed ahaa oo dee magaalada waxaa laga yaabaa halka magaalada ku habbooneyd inaysan magaaladu deganayn. Marka haddii dowlad iyo nidaam waxa weeye uman ay jiri lahayd, waxaa magaalada loo rari lahaa meelaha taagga oo waa laga raraa meesha markaas dhibaato ka soo gaadhayso.
Aad iyo aad.
Hadda Jigjiga meesha ku taallo waa meel hog ah, daadadka iyo maaragtay roobabka xoogga leh halis bay ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, markuu arkay xaaladda, madaxtooyadii wuu rartay.
Buur buu saaray.
Buur buu saartay. Marka mar walba marka qofka dhibta soo gaarayso shacabka magaalada gudaheeda degan ee meeshan hogga ku nool weeyaan. Marka nidaam dowladeed hadduu hadda Beledweyne ka jira lama Soomaaliya oo maaragtay dee guud ahaan dalka ka jira, waxaa dhici lahayd in magaalada loo raro waxaa weeye meel taag ah, si dhibaatadan soo noqnoqota ee webiga uu maaragtay fatahaadda webiga uu sababayo looga gaashaanto.
Aad iyo aad.
Marka reer Puntland iyagana waxaan leenahay guud ahaanba aad baan uga xunnahay dhibaatadan soo gaartay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay garab istaagi doonaan. Reer Qardho gaar ahaan iyagana waxaa weeye garabkoodaan nahay, waana ka xunnahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baa mahadsantahay.
Intii dhimatayna Ilaah naxariisto, waan uga tacsiyeynaa ehladooda. Maalka faraha badan iyo ganacsigoodii waxaa weeye dhibaatada uu maaragtay daadkan uu ku sameeyeyna kulley waa wax rabaani xagga Ilaahay ka timaada, looma caroon karo, laakiin in lagu samro, Ilaahna la weydiisay in hawlahan oo kaleta aysan soo laabanin.
Ma waa raxmad Ilaahay, raxmadda Ilaahayna maaragtay.
Laguna talagalay sidii maaragtay waxyaabaha noocan oo kale soo noqnoqonaya bal ugu yaraan Looga gaashaaman lahaa.
looga gaashaaman lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la yidhi roobka inta sharkiisa loo adkaysto, khayrkiisa looma adkaysto.
Aad iyo aad.
Intuu kaa maqan yahay ee abaartu jirto, intaad u adkaysan karto, haddii uu kugu bato uma adkaysan karto.
Aad iyo aad. Hadda markaad fiiriso Nuurow, markaan yaryarayn waalidiintan waxay ku ducayn jireen Ilaahow midaan aafo lahayn. Tusaale ahaan hadda waxaa jira qoom hadda reer Caad la dhaho oo dadkii hore ahaa, wax roob ahaan ah loo ekeysiiyey oo laakiin iyaga lagu halaagaya cadaabkoodii ahaa oo soo socday arkeen, waxay dhaheen waxan waa roob, wuuna roobeynaya. Kadibna wuxuu noqday cadaabkii iyaga lagu halaagayey iyo musiibadii gacanta ay ku keensadeen iyo caradii Ilaahay bay noqotay.
Halaagay.
Marka nabiguna sal alay slam markuu roob arko hortay wuu ducaysan jiray. Marka roob hadduu soo socdo kaleeto dad dhahdo Ilaahu noo keen, dee ma ogid wuxuu yahay wax ku dhex jira, laakiin waa inaad dhahdo Ilaahu midaan aafo lahayn oo waxa weeye aan dhib noo keenin, laakiin aan waxa weye ku qabowsano nooga dhig.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Marka waan xasuustaa waalidiintan waxa weye ku ducaysan jiray Ilaahu midaan aafo lahayn.
Aad iyo aad. Meel xitaa waxaan arkaya iyadana uu ku laayay xitaa roobkaasi uu xoolo badan oo gaadiid awr iyo u badnaa.
Aad iyo aad.
Biriqda bahasha la yidhahdo ama hanqarhka ama jacda dadka qaar u yaqaanaan yaa ku dhacday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay leysay reer meel deganaa, waxay ka dishay ilaa saddex riti oo ay ku guurayeen iyay ka dishay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka gaadiidka ugu muhiimsan waa geela, Ma wax kalaba ma haysan markaas kusoo degeen ba awrtii.
Waa gaadiidka ugu muhiimsan waa geela markii hadda miyiga la joogo. Tusaale ahaan hadda Aad iyo aad. Wax xilliga nabiga kale sala allahu alay wasalam waxaa dhacday Nuurow, xilli nin reer miyiga oo nabiga u yimaaday oo yidhi dadkii waxaa weeye aad bay ooman yihiin oo dunyadii biyo la'aan baa ku dhacday oo abaar baa nagu dhacday, waxa weye noo ducee. Oo nabiga sal alay wasalam uu roob ugu duceeyey, roobkii baa helay. Had iyo jeer markaa fiiriso kuleylka waa loo adkaysan karaa, laakiin roobka markuu xoogan yahay looma adkaysan karo.
Ha, laakiin looma Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxa weeye wuu u baryay, roob fara badan bay heleen, wuu kala qaadi waayey, wuu ku soo laabto, haddana wuxuu yidhi nabi Allow roobkii wuu kala qaadi lahaye, Ilaahay noo baryo inuu maaragtay. Marka waxa weeye roobabku horta waa nimco Ilaahay.
Aad iyo aad.
Haddana mararka qaarkood dee saameyntooda waxaa la dhahaa nimco kasta nusqaanteeda leedahay.
Yay leeyihiin. Nusqaanteeda leedahay.
Ilaahay subxana watacala waxaan ka rajeynaa roobabku inay noqdaan uu nooga dhigo kuwa barakaysan oo aan aafo lahayn.
kuwa barakaysan,
Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka muddada dheer soo jirtayna in waxaa weeye Ilaahay uu ka dulqaado daadadkan halakeeyey.
Ilaahay uu ka dulqaado Aad baad mahadsantahay Ilka Casow. Waayahay, wixii warar ay kasoo kordha barnaamijkaasi magaalada Qardho iyo daadadkaasi ku fatahay dib baan idinkala socodsiin doonaa. Haatan intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waa Nuur iyo Barreelka Case. Tan iyo kulanti dambe, Ramadaan kariim.